Inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa si xun loogu dilay wadanka Sweden. Sida warbixinta ku qoran, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nimco Bashiir Daa-uud oo ah ama lagu qaysay da-deeda inay jirto 28 sano jir ayaa lagu dilay dalka Sweden xilli ay kusii jeeday gurigeeda. Waxaana la sheegay in dilka uu ka dhacay meel kayn ah oo u dhow xaafadda iyada ay ka degan tahay Stockholm. Haddaba saaxiibadeed oo iyada ay isku dhowaayeen, isla markaasna lagu magacaabo Saynab Xasan, ayaa sheegtay in ay maqashay qayladii ugu dambeysay xilligii gabadhaasi telefoonkii ay ku hadlaysay la waayey. Waxa ay bilowday, bay tiri, inay magacayga ay ku dhawaaqdo, kadibna ay qayliso. Waxay tiri Saynab oo ka warbixinayso arrintaasi dilka saaxiibadeed. Saynab ayaa intaas kusii dartay, ma jirin wax cusub ama kusoo kordhay xilligii ay ii sheekeynaysay, si caadi ahna aan u sheekeysanaynay, arrimo badanoo axwaashana aan iska wareysanaynay aniga iyo gabadha saaxiibaday. Waxaana sidoo kale aan maqlay, bay tiri, marka qayli iyo sawaxan baa hal mar yaan maqlay, bay tiri, oo isqabsaday. Saynab ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in saaxiibadeed Nimco ay ka codsatay in aysan qaadin waddadaasi. Waxay tiri, waddadaas waxaan ku idhi ha qaadin, iska daa, ha aadin meesha ayada ah, waddadaas waa waddo xun, maadaama ay tahay dhul kayn ah oo buuraley ah. Balse waxa ay igu tiri, igu jawaabtay, bay tiri, halkan ayaa igu fudud, igana dhow xaafadda, halkan ayaan marayaa. Waxay intaasi kusii dartay, intii aan la hadlayay ayaa waxaan maqlay buuq iyo qayli aada u sarreysa oo aada moodaba in meesha wax uu ka dhacay, kadibna shanqar oo dhan ayaan waayey, oo ah waa xilli gabadha ee gacanta cadowga ay ku dhacday. Hibe Daa-uud oo ah walaasha Nimco ayaa waxa ay tiri, ma ahayn, bay tiri, walaashay oo keliya, balse waxa ay ahayd saaxiibaday, qoyskana aan aad aan iskugu dhownahay. Booliska dalka Sweden ayaa waxa ay sheegeen inay qabteen qof ay uga shakiyeen dilka Nimco oo lagu qiyaasay inuu jiro 38 sano. Marka gabadhaasi cadow ayaa helay, waxaana lagu dilay dalka Sweden. Bal waxaan marka kusoo noqon doonaa saaxiibkii Gooni iyo dhacdooyinka argagaxa leh inta badan qurbaha Soomaalida ku haysto, iyadoon ognahayba dalkii iyo weliba qurbaha intaba in dadka Soomaalida dhibaato ay kala kulmayaan, gaar ahaan dilalka oo noqday wax joogto ah, iyadoon la soconno in Nairobi saasoo kale ay dilal fara badan dadka Soomaaliyeed mataqaana lagu geystay. Haddana gabadhaas dalka Sweden iyadana dilkaasi lagu geystay. Mareykanka, Canada, meelo badan ayay dilalka mataqaana ka dhacaan. Gooniyow, soo dhawow. Kolley waad aragtay, waadna akhrisay warbixinta gabadhan. Maxaa kaaga baxay? Ninkan muxuu noqon karaa? Ma nin darogeysta ahba? Ma nin maanka lagaga jiraa? Maxaan ku saleyn karnaa, inkastoo booliska weli aysan soo saarin wax warbixina oo arrintan ku saabsan, keliya ay sheegeen nin ay uga shakisan yihiin inay gacanta ay ku hayaan?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Soomaalida waxay tiraa dalaan dalkaada ahayn dareen ku joog waay. Marba haddii wadankii laga kala yaacay, dhibaatadu meel bay taallaa. Wadamada ugu halista badan adduunka waxaa la sheegaa inay ka mid yihiin Mareykanka iyo Canada, Brazil, Hindiya iyo maxaa la yidhaha Ingiriiska. Sweden wadamada ugu xooga amniga fiican ayay ku jirtaa. Haddana saas taa marmarka qaar waxaa ka dhaco arrimaha halis ah, Soomaali badana lagu dilaa. Waxaa jirto in gabadhan la dilay dhowaan, ninkaasna looga shakiyo inuu dilay. Marka matoorey u adeegsaday mise wax kaloo adeegsaday lama garanayo. Dadka marka waxaa aragtaa Mareykanka in dad lagu laayo, nin intuu qori soo qaado dad iska laayo aad aragtaa. Dad waxaa jiro maxaa la dhahaa Christian aan ahayn oo cunsuriyiin oo diimo kaloo qaldan haysto. Dad kale waxaa jiro muslim nacaybka ku weynaaday gaalada ah oo dhahaya qof muslim haddii la arka hala dilo, oo xataa waxaa lagu leeyahay shariicdooda saas u qorana saas ah. Marka dhibaato badana halkaas ka jirto wadamada qurbaha. Soomaalidana maalin baa lagu dilaa. Gabadhan Ilaah u naxariisto, dadka Soomaaliya lagu dhibaateeyey ayay ka mid tahay. Sweden gabadha ugu horeysa oo la dila maa, gabdho hore dad badana kasii horreeyey. Ninkanna waxaa loo malaynaya in gabadhan uusan xataa waxba kama qaadan, dilkeeda bis ayuu u bareeray. Marka kamarada in laga arkay oo ninkan la dabagalay, lasoo qabtay, baaritaan lagu hayo ayaa la sheegay. Maalin walbana Soomaalida waa la isku dilaa. Mareykanka horta ugu daran.
Maraykanka.
Maraykanka iyo Canadaba weliba Soomaalida aad bay iskugu laayaan.
Si joogta weliba Soomaalida naftkooda gangs ah oo dad aada u fara badan oo maxaa la yidhaha gangsa jiro. Waxaa lagu leeyahay dhalinyarada Maraykanka hadda gangiska ka tirsan oo Soomaalida ah markay kasoo baxayaan gurigooda dhinacyada iska fiirinaya, ayagaa is ilaalis isku jira, way is ogyihiinba.
Nin kaaga daran waxaa loo leeyahay gangis haddii aad gasho kama bixi kartid.
Ha, kama bixi kartid.
Xataa haddaa waddan kale aad xataa ku dilayaan.
Haddee ayagaa ku dilaya meeshan waxaa waye groups Illuminati camal waay.
Meel kastood aadaba. Ko kama bixi kartid ba, waa la galaa laakiin lama baxo.
Ma ka bixi kartid. Hadda nimankan Soomaaliya ka dagaalamo, ururka AS Lagama baxo.
Waa la galaa. Waa la galaa bas.
Haddaa gasho oo tirada waan ka baxa, Ayaga ku qaarijinaa.
Maca salaam.
Laakiin hadday kaa tagaan oo tabardar ku ogaadaan, ayaga ku dhahaan war waan ku fasaxna meesha harta aad, markaas dhibaato ma leh. Laakiin si kale adoo caafimaad qabo haddaad isku dayda inaad ka baxdo, waa inaad carartaa uun waddan ka tagtaa, si kale ma jirto. Marka wuxuu sheegaya qofkan sirta hoose in la sheegay diidan yihiin. Marka dad badan waxaa jiro oo maxaa la dhahaa cunsuriyiin ah oo dadka muslimiinta ee markaas inay dilaan aaminsan, hadday tooro helaan ku dilayo, hadday xabad ridaan ku dilayo, dhibaato fara badan adduunka geysanayo. Marka qofkan gabadhan waqtigeeda dhamaaday, dad kaloo Soomaalidna waa la dhibaatay UK. Mar dhow hadda 2 isbuuc ka hor wax ka dhacday in qof lagu dilay saanoo kaleeto oo iyadana maxaa la dhahaa sikadiisa loo dilay. Marka dadka Soomaalida waa la beegsadaa, xijaabka iyo waxyaabaha ay wataan Ayaa lagu beegsanaa inta badan.
yaa lagu beegsan.
Marka Ilaahay ha badbaadiyaan ilaahay ummad Soomaaliyeed meel bay joogaan, taxadarna ha muujiyaan.
Aada u weyn. Kolley waxaa weeye waa arrin soo cusboonaatay. Booliskana kolley waan ka warsugaynaa warbixinta ay soo saari doonaan iyo qaabka arrintan ay uga falcelin doonaan. Waxaan leenahay mar kale inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariista gabadhaasi Nimco, qabriga Ilaah waasiciyo. Gacanka xaaq daran ayaa mataqaanaa dishay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdeen Ilaahay samir imaha ka siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay ugu bedelo. Soomaalidu dal iyo dibadba intaa way ku dulman tahay, inkasta oo dhacdooyinka dunida dhan ay ka dhacaan oo iyaga keliya aysan ahayn, laakiin waa qadar oo wax qofka mar uu la kulmay ayay mataqaana iska ahayd. Wax ku talagal ah oo gabadhaas hadday ogtahay meesha in lagu dilayo maysan marin, laakiin qadarta ayaa meesha mataqaana marisay. Hore baa loo yiri qabri ma socday, ninkiisa ayaa socdo. Qofka meesha uu ku dhimanayo isaga aadaya.
Tabardar ku ogaadaan ayaga ku dhahaan war waan ku fasaxna meesha harta aad, markaas dhibaato ma leh. Laakiin si kale adoo caafimaad qabo haddaad isku dayda inaad ka baxdo, waa inaad carartaa uun waddan ka tagtaa, si kale ma jirto. Marka wuxuu sheegaya qofkan sirta hoose in la sheegay diidan yihiin. Marka dad badan waxaa jiro oo maxaa la dhahaa cunsuriyiin ah oo dadka muslimiinta ee markaas inay dilaan aaminsan, hadday tooro helaan ku dilayo, hadday xabad ridaan ku dilayo, dhibaato fara badan adduunka geysanayo. Marka qofkan gabadhan waqtigeeda dhamaaday, dad kaloo Soomaalidna waa la dhibaatay UK. Mar dhow hadda 2 isbuuc ka hor wax ka dhacday in qof lagu dilay saanoo kaleeto oo iyadana maxaa la dhahaa sikadiisa loo dilay. Marka dadka Soomaalida waa la beegsadaa, xijaabka iyo waxyaabaha ay wataan Ayaa lagu beegsanaa inta badan.
yaa lagu beegsan.
Marka Ilaahay ha badbaadiyaan ilaahay ummad Soomaaliyeed meel bay joogaan, taxadarna ha muujiyaan.
Aada u weyn. Kolley waxaa weeye waa arrin soo cusboonaatay. Booliskana kolley waan ka warsugaynaa warbixinta ay soo saari doonaan iyo qaabka arrintan ay uga falcelin doonaan. Waxaan leenahay mar kale inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariista gabadhaasi Nimco, qabriga Ilaah waasiciyo. Gacanka xaaq daran ayaa mataqaanaa dishay. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdeen Ilaahay samir imaha ka siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay ugu bedelo. Soomaalidu dal iyo dibadba intaa way ku dulman tahay, inkasta oo dhacdooyinka dunida dhan ay ka dhacaan oo iyaga keliya aysan ahayn, laakiin waa qadar oo wax qofka mar uu la kulmay ayay mataqaana iska ahayd. Wax ku talagal ah oo gabadhaas hadday ogtahay meesha in lagu dilayo maysan marin, laakiin qadarta ayaa meesha mataqaana marisay. Hore baa loo yiri qabri ma socday, ninkiisa ayaa socdo. Qofka meesha uu ku dhimanayo isaga aadaya, isaga tegaya, kadib meeshaasaa lagu dilaya. Laakiin qabri intuu soo baxo qofka uma imaanaya. Marka halkaasaa mataqaana u qoray gabadhaasi in lagu dilo. Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah u waasiciyo. Aan u wada duceyno. Qaybta commentiga ducada insha Allah kusoo qora. Wixii oo kalood aad ka haysaan ida lafteeda qaybta faallada waad nagu reebi kartaan si aan uga soo hadalno, waayo annaga wacyigelin ayay mataa naga tahay kasoo hadalka arrintaasi aan kasoo hadlayno. Intaasaan kusoo koobeyna barnaamijkan daawadayaal. Wixii xooga soo kordha kama ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.